Dhow walaal barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV, adigoo magaca ku bilaabay.
Waa ku dhowahay, Cabdullaahi Ismaa Aadan.
Cabdullahi, su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: jallaad khamiis ama subaca khamiis imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 16 suuradood.
Waxaad noo sheegtaa saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada Nabiga kamid sal alay wasalam ee geeriyooda.
Saxaabi u dambeeyey ma hayo.
Waxay noo sheegtaa Nabi Maxamed sal alay wasalam magaca Maxamed yaa u bixiyey?
Maxamed waxaa u bixiyey hooyadiis.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV, adoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Salmaan Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Walaal, su-aal waxay noqonaysaa: nabigeena Maxamed sal allahu alay wasalam magaca Maxamed yaa u bixiyey?
Waxa uu bixiyey abuuhu, abihiisa bixiyey.
Su-aasha ugu dambeeda waxay noqonaysaa: imise suuradood ayuu ka kooban yahay jallaad khamiisaad? Imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Igu celi, cafwan, raalli, igu celi.
Imise suuradood ayuu ka kooban yahay jallaad khamiisaad ama subac khamiisaad?
Wuxuu ka koobansan yahay 7. Laa carif, ma garan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Jimcaha ee Salaama TV, adoo magaca ku bilaabay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cali Sheekh Maxamed, waana ku dhowa.
Su-aasha waxay noqonaysaa: jalaad khamiis ama subac khamiis imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
32.
Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa saxaabiga ugu dambeeya oo asxaabada kamid nabiga kamid sal alay wasalam ee geeriyooda.
Anas bin Maalik.